Siihayaha guddoomiyaha golaha shacabka, xildhibaanada golaha shacabka, howlwadeennada golaha shacabka, saxaafadda, dhammaan marti sharafka ka soo qayb galay xafladda fadhiga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, marka hore waxaa mahad leh Ilaaha inoo suurtageliyey inaan maanta oo ah Arbaco, taariikhdan ay ku beegan tahay 25/5/2008, inaan isugu nimaadno golaha fadhiga kalfadhiga golaha shacbiga, kalfadhiga saddexaad, kulankiisa afaraad ee baarlamaanka 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddoonka iyo golaha, guddoonka iyo guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha golaha shacabka, xildhibaanada golaha shacabka oo fursad qaali ah noo siiyey inaan hortooda soo istaagno, annaga oo ka codsanayno inayna siiyaan codkooda. Intaas waa igu hordhac, maadaama khudbad dheer aan soo qoray, khudbadayda baarlamaanka waa loo qaybinayaa, meeshaa ka akhriisan doontaan. Marka waxaan rabaa, maadaama daqiiqadan ay yar yihiin, waqti inaan soo kooba yaan isku dayayaa. Marka koowaad waxaan rabaa inaan isbaro xildhibaanada sharafta leh, inaan isu sheego ay ummadda Soomaaliyeed waa kuma Xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur, magaca horta haddaan idin sheego, Sheekh Aadanta ma aha magaca markaan dhashay la ii bixiyey, waa magaca aan ku mutaystay marka Ilaahay aqoonteeda isiiyey oo maaragtay caluunta Islaamka aan wax ka bartay ayaa la ii bixiyey. Darjadaas waxaa magacaas aan helay oo aan ku guulaystay in la ii magacaabo 1977-dii, ayaga oo markaas shiikhii kutubada noo akhrinayo caalimka ahaa ii edmay inaan talaamiiddii mase ardaydii gadaal ka timid inaan anaguna kutubada hoos u akhriyo uu ii edmay. Markaasa magacaas yuu ii baxay Sheekh Aadan. Horta magacaas saas waa mahayna naanis oo laili jeelaaday oo shaksi ii bixi ma aha. Saas horta inaad ogaatina rabaa. Waxaan ahay qof ka mid ah culummada Soomaaliyeed. Waxaan kale rabaa inaan hoogo idin dulmaro waxyaalaha aan soo qabtay oo waayo-aragnimadii aan leeyahay. Waxaan rabaa, xildhibaanada sharafta leh, inaan idin sheego 2000 ilaa 2004-tii ilaa hadda waxaan ahay xildhibaan qaran. Xaqiiqdii aniga shirkii arta Jabuuti xildhibaana liigu soo qoray kama qayb galin, hoogo waxbaan saluugsanaa, ma aadin. Waxaa lagu qoray markii dambe Xamar yimid, qof aan qaraabanahay lagu bedelay. Aniga waxaan idhi, aniga ma aadi karo, maaragtay, xildhibaan kale lagu qoro maahayna, tolkayga waa igu soo qoreen xaqiiqdii maalnibidoonkayga. 2003-dii ilaa 2005 waxaan u fadhiyey aniga iyo ummadda Soomaaliyeed, mas'uuliintii markaas joogtay iyo ergadii Soomaaliyeed, dib u heshiisiintii ummadda Soomaaliyeed ee waddanka Kenya lagu qabtay. 2000 iyo 2000 iyo 2000 iyo 2007, 2010 waxaan noqday, 2004, 2007 waxaan noqday wasiirka garsoorka dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya yaa noqday. 2007, 2010 waxaan ahaa, waxaana ii doortay 2007 bishii koowaad January 31-geeda waxaa la ii doortay guddoomiyaha golaha shacabka ee kumeel gaarka ahaa. Ilaa 2010 bishii shanaad guddoomiyaha xilkaas yaan ummadda ugu shaqaynayay. 2010, 2011 waxaa la ii magacaabay wasiirka dekedaha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda markaas jirtay. 2008 December 27-deeda ilaa January 31-deeda waxaan ahaa siihaayaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Soomaaliya, kadib markii uu iscasilay, Allah u naxariistay, madaxweynahan sharafta badnaa, Mudane Cabdullaahi Yuusuf, oo markaas garwaaqsaday inuu maaragtay iska casilo. Marka aniga Ilaahay waxaa igu guuleeyey maaragtay si dastuuriya markaan xilka ula wareegay Inaan isu keenno dowladdii federaalka kumeel gaarka ahayd iyo maxaakiimtii ururkii la baxay ARS oo markaas mucaaradka ahaa, inaan isu geeyo anigoo labada xil isla hayo, kii guddoomiyaha iyo kii madaxweynaha Jabuuti, inaan isugu geeyo yaa Ilaahay igu makaniyey. Saasana dowladdii kale lagu soo dhisay, baarlamaankiina maaragtay lagu kordhiyey tiradii hore la eg. Hadalkoo markaan soo koobo, waxaan ahay, walaalayaal, saacaddan hadda ah xildhibaan qaran, wasiir hore oo wasiirnimo ku soo shaqeeyey, guddoomiye baarlamaan oo xilkaas ku soo shaqeeyey oo waayo aragnimo aad u dheer u leh, madaxweyne muddo kooban ha iska yaraatee laakiin darjadeeda si dastuuriga u qaatay, 33 malood xilkaas haayey. Waxaan kale maaragtay sharaf oo aan runtii aan aad ugu farxsanaan ahay, qof Ilaahay culumta islaamka wax ka baray, magaca sheekh gaaray yaan ahay. Horta isbarashadii waxaan rabaa inaad sidaas ii fahantaan. Waxaa jira, waxaan yar idin kormaraya go'aamadii masiiriga ahaa intaan xilka hayay aan hogaamiyey oo baarlamaanka iyo markaan wasiirka ahaaba aan ummadda Soomaaliyeed u soo kordhiyey baan rabaa hoo inaan idin dulmaro. Walaalayaal, xildhibaanada sharafta leh, guddoomiye iyo mudanayaasha sharafta leh, aniga waxaa Ilaahay u guuleeyey oo aan go'aamadan soo hogaamiyey ugu muhiimsanaa, markuu madaxweynihii hore iscasil, Allaha u naxariistay, waxaan ku guulaystay isku darkii labadii baarlamaan oo 275-tii laga dhigay 550 inaan mideeyo, haddana isla markaas guddoomiye u noqdo. 500 oo aan masheer qaadanaynin, guna lahayn, 1200 oo hay'adaha siin jireena loo kala qiibiyey, 600 iyo 600 looga dhigay. Baarlamaan tiradaas la eg oo dhibaatadaas ku shaqaynayo yaa Ilaahay igu makaniyey inaan arday guddoomiye u ahaado muddo kooban. Waxaan kala ansahinay intaan aniga guddoomiye ahaa oo baarlamaankaasi ku guulaystay oo aniga maaragtay guddoon u ahaa inaan ansahino ku dhaqanka shareecada islaamka. Walaalayaal, markaan idin kormaro, Soomaaliya waxay ku dhaqantaa waa ummad 100% islaam ah. Ayadoo sidaas tahay ayaa barabuqaanta waxaa maaragtay dowladdii kumeel gaarka ahaa lala daba kacay dowladda tabarta yar oo cilmaaniyiinta ah in dowladda la yidhaahdo oo sharafteeda meel looga dhaco. Waad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed 100% islaam waay, islaamkuna waa ku dhaqantaa. Wax yaraa idin kormaraya inay Soomaaliya islaamku ku dhaqanto, caalamkana wuu ogyahay. Waxaad ogaanaysiin islaamku dhagays maxniis waxaa loola jeedaa koow horta caqiidada iyo caabudaadda Ilaahay maaragtay iyo in hoggaansanta sunnada rasuulka. Saasaa horta la yidhahdaa shanta bun islaam iyo lixda iimaan. Cidda aaminsan yaa islaam dhab ah. Soomaaliyana waa sidaas. Waxaa kale jira tacaamulka duniyada la tacaamulo, waxaa jira hab loo dhaqamo islaamka. Matalan Soomaaliya waxaad ogtihiin ganacsigeedii, shirkadahooda fiiriya sida maaragtay u ganacsadaan. Waxay diidayaan ribiga ay diidayaan, qaabka shirkada ku burto, qaabka shirkada ku ansaxdo, nidaam waxay muwaafaqsan tahay islaamka. Nidaam kasta oo tacab halaale lagu sameeyo Soomaaliya waxay waafaqsan tahay habka wax loo ijaaro, habka halka. Waxaa kale ka mid ah habka irtiga, dhaxalka. Maalanba Ilaahay wuxuu yidhi: "Yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn." Ummadda Soomaaliyeed waxay dhaxalka u qaadataa, dhaxalka sidiis laba nooc loo qaataa, waa casaba iyo waxaa la yidhahdaa iyo ahlulfarada la yidhahdaa. Casabadu taas waay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn." Soomaaliya taasay aaminsan tahay, labada gabdhood hal wiil dheefteeda inay leeyihiin. Soomaaliya taasay ku dhaqantaa. Dadka isguursaday dhaxalka isku yeeshayna, "Walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahunna waladun." Waa Ilaahay taari saasay haddana dadka isguursaday taasay isku dhaxlaan. Qofka kalaalaha la yidhahdo oon wax dhalin, ayadan aayad kale: "Yastuufkan fi nisaai walaa yufti fi kalaalati." Ayadan aayadaas u taal. Soomaaliya taasay ku dhaqantaa. Anagoo sidaas ah ayaa waxaa lanagu barabuqaamay inaan nahay cilmaaniyiin. Si arrintaasi meesha ugu baxdo, baarlamaankii wuxuu go'aansaday oo aan hoggaanka u ahaa in ummadda Soomaaliyeedna ay qanacdo.